Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir wuxuu idinkaga imaadaa inta badan xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho, iyadoo gobolada dalkana qaar ka mid ah toddobaadyo ka mida lagu soo qabto. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Daljir guud ahaantiisba waxaan kusoo qaadan doonaa gulaha lixaad kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka gaaray howlgallada kala duwan ee uu ka wado gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan guulihii ugu dambeeyey ama dagaaladii ugu dambeeyey ee dib ay ugula wareegeen degmada Awdhegle iyo weliba kuwii kale ee kasii horreeyey. Degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka wax soo saarka ah oo bulshada ku dhaqani ay u qaybsan tahay laba qaybood: qayb dhinaca beeraha ku mashquulsan iyo weliba qayb dhinaca xoola dhaqatada ah, walow ay jiraan qaar ka mida oo ayaguna dhinaca ganacsiga ku mashquulsan. Sanooyinka ugu dambeeyeyna degmada Awdhegle waxaa gacanta ku hayay kooxaha nabaddiidka ah. Hase yeeshee, isku tashi ay samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dib u soo kabashada ama dibudhiska lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay suurto gelisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan saraakiishiisa oo ugu horeeya taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuta Odowaa Yuusuf Raage, in ay ku guuleystaan inay dib ula wareegaan degmada Awdhegle oo shacabkii degmada Awdhegle ay ka qabtaan dadkii ayagu dhibaatooyinka ku hay oo kooxda Shabaab ay ahayd. Haddaba degmada Awdhegle waxyaabihii ka dhacay ayaa ugu horeyn bal aan fiirino qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Awdhegle oo la hadlay warbaahinta iyo weliba sidii ay u soo dhaweeyeen madaxda iyo weliba mas-uuliyiintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubnihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubnahaasoo dhexgelaya ciidankii ayagoo shacabkii la taagan, iyagoo shacabkii la hadlaya. Bal aan yaro daawano. Haddaba daawadeen, inta aan u gudagelin hadallada ama kala duwan ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Awdhegle oo ugu horeeya taliyaha ciidanka lugta ee Odowaa Yuusuf Raage, intaan u gudagelin ayaa waxaa degmadaasi tegay oo boqosho shaqo ku tegay waryaheena Maxamed Xasan Cali National oo in muddo ah ku sugnaa degmada Awdhegle, shacabkiina la soo kulmay, ciidamadii siday shacabka usoo dhaweeyeen, howlgallada siday u dhacaayeen ayaan toddobaadkan barnaamijkeena Daljir igala qaybgeli doonaa. Nationalo, bal inta aad ku sugnayd degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose, bal maxaad kala soo kulantay ood kusoo aragtay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi Codka, waa ku dhawaa barnaamijka Daljir. Degmada Awdheegle ciidamada xoogga dalka waxa ay la wareegeen gacan ku-haynteeda 6da bishan aan ku guda jirno Agoosto, abaar saacaddu markay ahayd 12-ka duhurnimo oo qadar daqiiqada ay dhiman tahay ayaa ciidamadu waxa ay kasoo dhaqaaqeen ama ay la wareegeen guud ahaan gacan ku-haynta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo 75 kilomitr dhinaca qarxoodhaca ah kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Degmada Awdheegle waxay ahayd goob muhiim u ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay lacagaha baadda ah oo ay ku sheegeen sakawaadka ah ay ka qaadi jireen dadka shacabka ah ee degmadaasi ku sugan. Sidaa sheegtay, dadka degmada waxa ay kala yihiin dad 80% waxay yihiin dad beeraley ah, halka 20% ay yihiin dad xoolo dhaqato ah iyo ganacsiyo yar ah ayay magaalada dhexdeeda ka furteen. Magaaladu waa magaalo aada u weyn oo Ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo degmo ah, balse waxaa ka muuqata duruuf aada u adag degmada Awdheegle oo degmooyinka la mid ah ee gobolka Shabeellaha Hoose ay jaalka yihiin ama ay isku dhigan yihiin way ka dambeysaa degmada. Muddo oo sanado ah ayay Al-Shabaab ku sugnaayeen degmada Awdheegle, wayna curyaamiyeen degmadaasi. Adeegyadii muhiimka ah degmada Awdheegle way ka maqneed, oo haddii ahleed goobihii waxbarashada, caafimaadka iyo inay heleen dadka deegaanka biyo nadiif ah. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada commandoska, ayaa la wareegay guud ahaan degmada Awdheegle oo laba jiha kasoo gala magaalada. Ciidamadu marka ay gudaha u galeen oo cutubiyada ugu horeeyay magaalada tegay ayaa aniga la socday. Dadka shacabka ah waxa ay u muujinayeen ciidamada xoogga dalka soo dhaweyn aada u sareysa, oo ay u muujinayaan in ay ciidamadooda yihiin oo soo gaaray cadowgii Al-Shabaab ku sugnaan degmada Awdheegle ay ka dulqaadaan ayay shacabka u muujinayeen soo dhaweyn. Haddii ahleed in ciidamadu ay u keenaan caanihii iyo biyihii lagu yaqaanay, haweenka degmada Awdheegle oo ciidamada xoogga dalka ee kusoo dhaweeyeen ciidamadii iyo shacabkiina waa isdhex galeen. Kadibna waxaa la sameeyey howlgallo halkii lagu baacsanayo ama lagu safeynayo haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab oo degmadaasi ku sugnaa, oo iskugu jiray kuwo lagu soo qaqabanayo dad gooni ah oo bartilmaameed u ahaa ciidamada oo lagu tuhunsan yahay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab, iyo in wadada degmada Awdheegle laga galo ay howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen miino baaris ah oo ilaa iyo laba miino laga saaray nawaaxiga buundada iyo afka hore laga galo magaalada ama buundadaas.
Buundadii macnaha wax dhaawaca ma u geysteen?
Maya, wax dhaawac mayse u geysan, laakiin waxay isku dayeen inay miinada ay ku xiraan inay buundada ku jiraan oo ay dhibaateeyaan dadka shacabka, isla markaana ay go'doomiyaan dadkaasi, balse ciidamada ayaa ka hor istaagay oo baarkiishe ka saaray labadii miino ee buundada agteeda lagu xiray. Waxaa kaloo xusud mudan markay magaalada ay soo galayeen ciidamada nawaaxiga dhinaca kale ee koonfureed in dariiq soo gala degmada Awdheegle ay miino ay geliyeen oo baabuur nooca loo yaqaano Soomaalida u taqaanto dheenaha oo ganacsi ah, dadka deegaanka raashin iyo wax u waday, in miino ay la kacday, oo miinadaasna ay ugu talagaleen in ciidamada markay soo galayaan oo kale ay u dhigaan, laakiin dad shacab ah ayay miinadaas la kacday. Waxaana khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada ah ama noola sheegay in dalwarkii uu waday gaarigaas uu geeriyooday, balse ilaa hadda marka anaga meesha aan gaarnay maanan ku arkin dhimasho, balse baabuurkii ayaa aada u burbursanaa, raashinkiina waa gubtay.
Okay, national, marka aad fiiriso marka tegidda ciidamada ay tageen, marka aad fiiriso deegaankii maadaama dib u dhac uu ku yimid, shacabkii marka aad dhex gashay oo aad la kulantay, maadaama ay yihiin shacab wax soo saar oo beeraha ku mashquulsanay, maxaa kaaga baxay aduu aad fiirsay shacabkii niyad ahaan, macnaha sidee qalbiyadoodu marka aad fiiriso, maxaa macnaha sidee macnaha ay u arkayeen imaanshaha ciidamada xoogga dalka?
Cabdulcadka, aad umahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka degmada Awdheegle soo gaaray, dadka shacabka aad bay usoo dhaweeyeen. Qaar ka mid a dadka beeraleyda oo la hadlay warbaahinta qaranka oo muuqaaladoodaba TV qaranka laga sii daayey markii anaga oo imaanay warbixinada badana ee TV gu ku sameynaya, dad shacab ayaa ka dhex muuqday. Dadkaasi waxa ay aada uga hadlayeen dhibaatadii Al-Shabaab ay ku hayi jireen, oo beeraha ayay lacago dheeraada kusoo rogeen, bil bil ka dambeysana lacaga ayay lacagihii ayay kordhinayeen oo dadka beeraleyda ah ayay lacago dheeraada ka qaadayeen. Dadkana waxay u muuqdeen dad qaarkood waxaa jira in Al-Shabaab ay u diideen lacagahaasi baada ah, oo dad gaadiidley ah ay ugu horeeyaan, oo magaalada afkeeda hore aan ku aragnay ilaa laba caasi iyo saddex nooca loo yaqaano mootada fekonka lagu gubay magaalada, oo dadka iska lahaa ay u diideen inay lacagaha baada ay bixiyaan. Kadibna ay Al-Shabaab falcelintooda gurcan ay kula dhaqmeen dadkaasi oo gaadiidkii ay ku shaqaysanayeen ay ka gubeen. Laakiin dadka beeraleyda ah waxay sheegayaan cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab in ay lacagahaasi baada ah ay xoog ugu qaadi jireen. Dad way jiraan oo lacagahaas u dulqaado waayey, kadibna iska dhaafay in ay wax tabcdaan, balse waxay sheegeen markii hadda ciidamada xoogga dalka ay soo gaareen inay dib ugu laabanayaan tabcashada beerahooda. Dowladda Soomaaliya iyo dadka wax haystan waxa ay ugu baaqeen si ay ganacsigoodii beeraha ay ugu laabtaan in dadkaasi uun wax caawinaad lala gaaro.
Sidoo kale magaalada dad badan ayaa ku sugan, isbitaalna kuma yaallo, goobo waxbarashana ma leh. Marka dadka wejiyadooda waxaa ka muuqatay duruuf aada u liidata, balse farxad ayay qabaan hadda oo maadaama dowladda hooskooda hadday haarsanayaan ay dareemayaan in adeegyadii bulshada dadkaasi dib loo gaarsiiyo. Oo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax markuu soo gaaray magaalada Awdheegle 2 maalmood kadib markii Al-Shabaab laga saaray oo la hadlay warbaahinta qaranka, wuxuu sheegay in adeegyadii xaq u lahaayeen reer Awdheegle in ay dib ugu soo celin doonaan.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Xasan Cali National oo isagu booqasho shaqa ku tegay degmada Awdheegle. Wiila Cabdi Cali iyo weliba Maryan Siid Cali Shariif waa laba gabdhood oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna qeybna ka ahaayeen dagaalkii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Tafaftiraha telefishinka qaranka Faysal Muuse ayaa warbixin nooga sameeyey.
Howlgallo lagu xoreeyay dhul badan oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo gobollo kale ayay qayb ka ahayd Wiilo Cabdi Cali Faarax oo ka tirsan ururka afraad ee ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed. 12 sano ka hor inta aysan ku biirin ciidanka xoogga dalka, Al-Shabaab ayaa gowracday aabaheed Cabdi Cali Faarax oo ahaa beeraley xilligaas. Waxa uu iska diiday aabaheed inuu bixiyo lacaga baada oo Al-Shabaab ay weydiisteen, kadibna waxay u dileen si arxan daran. Dhibtaas markii ay kula kaceen Wiilo aabaheed, waxa ay mar kale Al-Shabaab dil u geysteen saygeedii oo ay u haysay carruur yaryar xilligaas. Hadda waa agoon, laakiin go'aanka nolosheeda ayay wax badan ka beddeshay.
Waxaan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya, ururka afraad Danab. Waxaa igu dhaliyay inaan galo. Marka hore aabbahay wuu dhintay, wuxuu u dhintay si silac ah, asoo beer leh, beertiisa ay ku taalo Galweyn. Waxaa la dhahay lacag keen, lacagta markuu dhiibi waaya waa la bireeyey. Ayaga la bireeyeen ururka Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Canshuuru diiday. Kadibna ani waa weynaanay, waana la koriyey. Anigii meeshaana galay xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmahayga hadda agoon wey, aabahood wuxuu ka tirsanaa ururka afraad Danab, ammaanduuleedu ahaa. Carruurtii waa agoon, ayagaa dileen aabahood. Ani markaas leba go'aansadaba inaan dhiigooda banaysto, awalba kayga waa banaysteen. Waxaan kala tashada oo iga saaciidiyey. Ani maalintii la hore ugu horreysay oo lay qorayay, Cabdi Qaybdiida isoo qoray, diyaarada la saaray, Uganda liigii baa lagu soo tababaray. Kadibna tababarkii labaad ururkaana u galay. Markii labaad oo lay tababarayo waayo oo ururkan aan usoo muddo 5 sana oo tababarkiisa ilaa hadda ku jiro. Mar kasto, maalin walba ama mar walba oo dagaal la qaadayo oo waa ka midba aan kama haro, anoo qori weyn ku hubaysan, mar walba anoo taagan oo difaaca qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhiiggii shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed anoo badbaadinayno. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walboo la joogo inay iska difaacaan dadka xagjiryaalka oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaystay.
Wiilo oo dhiigga aabaheed iyo saygeedii ay si xaqdarro ah arxanlaawayaasha Al-Shabaab u daadiyeen, waxay hadda ku faraxsan tahay guulo miro dhal ah oo laga gaaray howlgallo lagu jabiyey Al-Shabaab oo qayb ay ka tahay tan iyo markii ay kusoo biirtay ciidanka xoogga. Maryan Siid Cali Shariif oo iyadana ah sidoo kale askariyad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xilli ay ku sugnayd jiidda hore ee dagaalka ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose waxay si dhiiran uga hadashay mudnaanta ay siinayaan sidii ay dalkooda uga dhigi lahaayeen goob nabad ah, islamarkaana ka caagan argagixisada.
Horta midda ugu horeysa waxaa waaye ciidanka waxaan kusoo biiray 2013-kii, bishii koowaad shanteedii aan kusoo biiray. Dagaalo badan iyo iska horimaadyo badan Shabaab wuuna soo dhex maray oo wadamo badan aan ka xuraysanay. Marka waana sii wadi doonaa dadaalkeena hadduu Ilaahay idmo. Shabaabna waxaa waye gobolkooda waa dad gobolkooda sii dhacayo, awood ay leeyihin haddeertaan. Waxaan ugu baaqi lahaa, yacni anigaba haddeertaan waa hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed oo u soo istaagtay in ay dhulkeeda, dadkeedii, dalkeedii, diinteeda cadowga ay ku xureyso. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa in sidii aniga oo kale ay ayagana kor u soo kacaan, ay ka soo dhex muuqdaan shacabka Soomaaliyeed.
Dumarka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya dagaalada looga soo horjeedo nabadiidka Al-Shabaab. Qaar badan oo ka mid ahna waxay hadda ku sugan yihiin furmaha dagaalka si ay dalkooda u gaarsiiyaan nabad iyo barwaaqo, laakiin Al-Shabaab ayaa liida dumarka Soomaaliyeed.
Intaa kadib taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuta Odowaa Yuusuf Raagi, Oo isagu hogaaminayay dagaalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegeen degmada Owdheegle, ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay shacabka ku nool degmada Owdheegle qeybihiisa kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Owdheegle, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan ciidanka halkan jooga, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtageliya maantay oo ay tahay maalin farxadeed, oo ay tahay maalin ciideed, in aan halkan ku kulanno. Waxaa kaloo mahad u sugnaatay in allaala iyo intii noo suurtagelisay in aan nimankaa jid iyo jahadiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabaddii iyo noloshii, ee u diiday hargalkii, ee u diiday badqabkii, ee u diiday si xurriyad ah, waddaniyad ah, soomaalinimo ah in ay uga adeegtaan beerahooda, xoolahooda iyo guryahooda u diiday, in allaala intii noo suurtagelisay inay maanta halkaa ka fureeyaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego, ma rabo inaan waqtiga idinku dheereeyo, maadaama ay tahay markii isugu keenna horaysay, haddana aad fadhidaan meel qorraxa, carruur badan ay ku jirto, dumar badan oo fadhiyo, laga yaabo dad xanuunsan inay ku jiraan. Ma rabo inaan waqtiga idinku dheereeyo, laakiin waxaan rabaa inaan aado muhiimadda waxa muhiimkaa inaan aado. Waxaan rabaa awalan marka ugu horaysa dadka reer Awdheegle mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inaan u mahad celiyo. Waa shacab Soomaaliyeed runtii qalbi fiican, qalbi furan. La shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga, la shaqeeya maamulka. Haddana aan rajaynayno insha Allahu tacaala in ay la sii shaqayn doonaan si wanaagsan ka fiican sidii hore. Sidii hore laftirkooda ay fiicnaaday, laakiin aan rajaynayno 50% la shaqayn jireen, maanta inay la shaqeeyaan 100%. Xoogga dalka Soomaaliyeed nimankaa nabadiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya, ee dhiiggoodii bannaystay, ee dheeftoodii bannaystay, ee markhaati aad adinku ka tihiin, ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta ay ka tahay markhaatiga. Halkaa hadda buundada geeskeeda kale meel 200 mitir waa aragteen gaadiidka yaal. Ilaahay baan idinku dhaariyey ee diinta qabta ama waxaa oggolaanaya hantida qofka muwaadinkaa in iyo halkaa barxaddaa la dhigo dab kula qabto, maxay yihiin? Ma jirtaa xadiis iyo aayad noo sheegaya hantida dadka inaan iyo ka qaadno, meel bannaan isugu geyno, aan dab kula qabanno? Diinna faraysa ma jirta? Macquul maa, suurtagal maa. Annaga xog ogaalaan nahay, waxaan ku dhalanaa waddanka, waxaan joognaa waddanka, waxaan ka shaqaynaynaa waddanka, waxaa ku yaal guryaheenni, waxaa ku yaal beeraheenni. Waxaan si hoose ula soconnaa dhibaatada ay ummadda ku haayeen. Waxaan la soconnaa haddii 5 kiish oo raashinuhu ay kuu baxdo, mid inay ayagu leeyihiin. Ilaahay idinku dhaariya, diinteenna faraysa? Suurtagal ma tahay waxaan kugu darsadaa iyadoon jirin beerta aad adugu tabcata badarka ka baxay inaan ku yidhaahdo kalabar anaa iskale isii, 10 kiishaa kuu baxdee laba ka mida isii, sideedna adigu qaaday, inaan ku yidhahdo sax ma ta? Suurtagal ma. Sidaa darteed waxaan rabnaa oon rabaa inaan idiin ballan qaado, waxa maanta idin soo gaaro waa qarankii Soomaaliyeed, waxa maanta idin soo gaaro waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa maanta idin soo gaaray waa maamulkii degmada. Maalmo ka hor waxa idinla jiro waa maamulkii gobolka. Waxaan rabaa marka inaan idin ballan qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta halkan idinkula sugan, haddii aad arki jirteen awal ama shaki aad ka qabtaan in iyo la idiin yimaado haddana dib laydinkaga laabto, xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xoogga dalka Soomaaliyeed inuu hore u socdo moogi ee maamulka iyo hay-adihii amniga iyo booliskii inuu halkan uga tagay oo hore u socdo moogiye, uma qorshaasno horta inuu hal mitir xataa gadaal u laabto. Taas qorshaha nooguma jirto. Mar haddii taas aysan qorshaha noogu jirin, waxaa inoo muuqata marka dadka reer Owdheegle iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran, wixii ka bilowda maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka heer degme iyo heer gobol ay halkan soo gaareen, inay xurriyad ku noolaanayaan, beerahooda inay ku tabcanayaan si nabada, xoolahooda inay ku ilaashanayaan si aan qashqashaad lahayn, ciidankoodu inay ku soo dhoweynayaan gacmo furan. Haddii aad shala arki jirteen ama aad ogeedeen dad ama idin dhibaaya ama idin arqaladaynaya ama dhibka aad qabtaan aadan u sheega karana, maanta halkan ma joogaan. Maanta halkan dadka jooga waa wiilashiinii, waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa hay-adihii amniga, waa qarankii Soomaaliyeed. Waxa ay u adeegayaanna waa adinka, waxa ay u socdaan waa adinka. Uma socdaan inay idin dhibaateeyaan, uma socdaan shaksi muwaadina inay wax yar oo dhibaataa gaarsiiyaan, uma socdaan shaksi ku nool degmadan iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran iyo gobollada dalka guud ahaan meeshay doonto ha ahaato, hal qof ee ku nool inuu dareemo xurriyad la'aan ama inuu dareemo wax yar oo cariiriya nooguma jirto qorshaha. Waxaan u soconna maaha. Waxaan u soconnaa shacabkeenna inaan gacmaha qaban. Waxaan u soconnaa shacabkeenna inaan garab siino. Ayaga ayaan uga soo fogaana qoysaskeennii, ayaga ayaan u soo galna duurka, ayaga ayaan u soconnaa badbaadinta dhiiggooda iyo dheeftooda, Allah subxaana wa tacaala ka sokoy. Haddii marka dadka qaar ay ku jirto baqdin iyo shaki, waxaan rabaa inaad iska saartaan. Qaranka Soomaaliyeed waxa uu mas-uul ka yahay, qaranku yaa waay horta? Qaranku yaa waay?
Shacabku waay.
Qaranku waa adinka, qaranku waa adinka. Xoogga dalka Soomaaliyeed yaa waay? Waa wiilashiin, waa wiilashiin, waa kuwaad adinku dhasheen. Hooyaad u tihiin, aabbaad u tihiin, adeeraad u tihiin, habaryaraad u tihiin, ayeeyaad u tihiin, wiilashiinni waxa ay u adeegayaan ee hawdka ay ugu jiraanna waa adinka. Wallaahi, wallaahi inaysan jirin wax yar oo qalbiyadooda ku jira oo aan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed inay ku noolaato xurriyad. Waxaan rabaa marka, waxaad la socotaan guud ahaan deegaanada hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo qabtay habdhaqanka sida ay ula dhaqmeen. Waxaad la socotaan bulshada iyo ayaga waxa dhex maray. Waxaad la socotaan maamulka heer gobol iyo heer muxuu ahay dowlad goboleed iyo heer federaal, muxuu ahay sida muxuu ahay loo garab siiyey. Waxaa laga soo bilaabay Sabiid iyo Caanoole. Maantay waxaad la socotaan Sabiid iyo Caanoole shalay markii la imaanayay iyo maantay qayb idin ka mida waxaa laga yaabaa inay degan yihiin oo ay ka war hayaan. Nolosha ka jirta isku mid ma tah? Ilaahan idinku dhaariye, noloshii shalay Sabiib tiilay iyo nolosha maanta taal isku mid ma tah? Ma aha. Waxaan rajaynaynana waxay insha Allahu tacaala bil iyo maalmo gudahoodna taas mid ka sii sarraysa inay helaan. Ma oggolaanayaan maanta dadka reer Sabiid iyo Caanoole iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran nimankii shalay dhibaatada ku haayay ee bannaystay dhiiggooda inay dib ugu soo laabtaan. Xitaa hadduu ciidanku ka tago, xitaa hadduu ciidanku hore uga sii socdo meel kale ka aado, ma oggolaanayaan. Taga, waad istaqaanaan, qoysaska qayb ka mid ahaa degan warsada. Nolosha ay maanta ku jiraan ma aragteen? Nolol kale ma galeen maanta mase ma gelin? Iftiinaa ku xiran magaalada, iftiinaa ku xiran magaalada. Waxaan rabnaa idanka Ilaahay, halkaanu waa degmada Owdheegle, waa meel magac leh, waa meel mug weyn, waa meel runtii ummadda Soomaaliyeed taariikh ku leh, waa meel dhaqaalo leh. Maantana dadka ku nool waad arkaysaan diifta iyo dhibaatada iyo rafaadka ka muuqda. Taas waxaan u malaynayaa mid iska timid inaysan ahayn ee mid la baday.
Aqbali doonno marka dadkii baday inay sidaan noqoto, ee diida inay beerahooda tabcadaan, ee diida inay dhirta guryahoodii dada ay iska jaraan, ee diida inay waddooyinka furtaan, ee aan la garanayn hadaf iyo ujeeddo ay leeyihiin, ee aysan jirin cid u kala saaran oo taarget gaara u ah, ee taargetkoodu yahay cid kasta ee Soomaaliya inay dhiiggeedana daadiyaan, hantideedana ay boob ku qaataan, dib dambe inay ugu soo laabtaan ma u oggolaa doono. Deegaanada idinku dhowna inay ka sii socdaan oo ayagana aysan ku sugnayn. Aad waxaan uga xumahay weli ummad Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, aabbayaal Soomaaliyeed oo maanta ku hoos nool weli inay jiraan, laakiin idanka Ilaahay waqti kooban waxaan rajaynaa ayaguna inay hoostooda ka bixi doonaan. Wayna noo qorshaysantaa. Shalay waxyaabaha nasiib darrada ah, waxaan halkaa ku kulannay nin dhallinyaro ah. Waxaan tusinaa calanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan nidhi adeerkan xooya, wuxuu ma aqaan. Ilaahay idinku dhaariya, dhibaatada noocaasoo inay ku dhacday yaa badan. Boqolaal Soomaaliyeed ayaa dhiiggooda u daadiyey, hooyooyin Soomaaliyeedaa u dhintay, aabbayaal Soomaaliyeedaa u dhintay, wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ahaa u dhintay oo naftooda u huray. Iskama imaan maanta marka in wiilka Soomaaliyeed aqaan waayo ma qaadan karno, mana dhici doonto idanka Ilaahay. Waxaan rajaynaa markaan usoo laabta degmada inay ku soo laaban doonto noloshii asaasiga ahay. Maraba marka inaan qoraxda idinku sii dheereeyo, meel qoraxaad fadhidaan, idanka Ilaahay waqti kalaan kulmi doonaa. Waxaan rajaynaa fadhigan inaan wada hadalnaan ku kulanno, laakiin fadhi kale oon wax wada qaybsan doono inaan dib idinkugu soo noqono. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin, aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Mar saddexaad iyo mar afaraad aad baan idinkugu mahad celinaa, aad baan ugu mahad celinaa shacbiga reer Owdheegle sida ay ula shaqeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay ula shaqeeyeen maamulka. Waxaan idin leeyahay waxaa halkan ku sugan waa wiilashiini aad hooyada iyo aabbaha u ehedeen. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo cid allaala iyo cidda dareenta wax yar ama istiraado xoogaa qofku hadalkan xoog uu dhahay, hadal xataa wax kale iska daa, hadal xitaa askariga askari ugu dhaway u imaan karo qofkan waxaas adinka waayo waxaa laydiin adeegaya, ummaddeenna waayo waxaanu adeegaya halkaan. Marka wax yar haddaad dareento, waxaa kuu furan inaad u timaado ciidanka, u sheegato dhibaatada ku haysa. Halkan waxaan u joogno waa inaan dhegaysanno qof kasta oo muwaadina oo cabasho qaba. Boqolaal qof oo isu timiday, waxaan aaminsannahay 100% dadka socda inay yihiin dad nadiifa, laakiin haddana kumanaan qof marka ay isu yimaadaan qalad, qof qaldan iyo laba qaldan lagama wey karo. Haddii marka aad dareentaan qof qaldan iyo laba qaldan, ma ahan inay qaldan yihiin dadka idin yimiday. Waxaa laydinka rabaa si loo qabto kuwa qaldan laydinkaga qabto inaad tidhaahiin dhibkaasaa nugu dhacay, waxaasaa na haystay. Annagana waxaan ballan idinka qaadaynaa wax allaala iyo wixii adinku aad jeceshihiin, wax allaala iyo waxa aad doonaysaan, wax allaala iyo waxa farxaddiinnu ku jirto, wax allaala iyo waxa ay ku jirto qarannimadu, wax allaala waxa maamulku ku jiro inaan ka shaqayno ballan idinka qaadaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijkeena Daljir ee toddobaadkan oo aan kusoo qaatay guud ahaanba qabsashadii degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Midkaa mid lamida daawadayaal intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu.
Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygo.